Iyo kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxa ugu dooro.
Taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay Muqdisho iyo kulankii amniga qaranka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo oo lagu wado inuu qabsoomo.
Dowladda Maraykanka oo ka hadashay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble.
Kulamo dhexdhexaadin ah oo ka soconaya madaxtooyada qaranka, islamarkaana la isugu soo dhaweynayo madaxda ugu sarreysa dalka.
Shir looga hadlaya amniga doorashooyinka dalka oo ka dhacay magaalada Baydhabo.
Caalamka oo maanta looga dabaaldegayo xuska maalinta nabadda dunida.
Ciidamada booliiska Somaliland oo gacanta ku dhigay rag lacag ka dhacay xarun ganacsi oo ku taalla Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay dib u soo laabashada Fahad Yaasiin ee Muqdisho iyo waxa uu ka bedeli karo xaaladda cakiran ee dalka.
Maamulka Puntland oo digniin culus u diray kalluumaysatada sida sharci darrada ah kaga kalluumaysta xeebaha Puntland.
Caalamkana waxaa ugu door xulan.
Afgembi dhicisoobay oo ka dhacay dalka Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad soo maqasheen waxay ahayn qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Talaada waa haye taariikhda milaadiguna ay ku beegan tahay 21-ka Sebteembar 2021-ka. Wadajir Cabdiweli Tawakal iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warami doona warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho dib kaga bilowday kulamo markaasi dhexdhexaadin loogu sameynayo khilaafka heerkiisa uu gaaray meel sare oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee dowladda, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Waxaa weli xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ka socda kulamo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha mudaxireedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Kulamada ayaa waxaa wada guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in xubnaha dhexdhexaadinta ay ka quusteen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay haatan ra-iisul wasaare Rooble ku cadaadinayaan inuu tanaasulo. Wararka kulamada dhexdhexaadinta aan ka helayno ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda aan wax horumar ah la samaynin. Sidoo kale qodobada sida adag la isugu hayay ka mid yihiin in awoodda guud ee dalka, gaar ahaan awoodda maamulka ciidanka oo dhanka Villa Soomaaliya ay qabto, in taliyaha guud ee ciidanka uu yahay madaxweyne Farmaajo. Labo, in taliyaha magacaaban ee ku-meelgaarka ah ee dhanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble meesha laga saaro lana soo magacaabo mid cusub oo heshiis lagu wada yahay. Saddex, in Villa Soomaaliya ay si adag u diidan tahay wasiirka amniga xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Qodobada ugu adag oo markii hore khilaafka keenay ayaa waxa uu yahay sida loo maaraynayo kiiska sargaalid Ikraan Tahliil. Wararka ayaa sheegaya in qodobada dhinaca ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku adkaysanayay ka mid yihiin in arrinta Ikraan loo daayo maxkamadda ciidamada si madax bannaana, in amniga dalka iyo doorashada uu ra-iisul wasaaruhu mas-uul ka yahay, in taliyaha magacaaban ee ku-meelgaarka ah Bashiir Goobe uu yahay taliyaha saxda ah ee hay-adda NISA, in wasiirka amniga uu yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Horay madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxa ay dhexdhexaadin ka wadeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, balse wadahadaladaasi ayaa ah kuwa fashilmay.
Wararka ku aadan khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka aynu ku guda jirnaa, Mareykankana waxa uu ka hadlay warqadaha ay hawada isu mariyeen madaxda ugu sarreysa dalka waa Farmaajo iyo Rooble. Cabdiweli Tawakal oo warka ila akhrinaya ayaa inoo haya. Cabdiweli.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in lama huraan ay tahay in si deg deg ah loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya oo haatan socda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble uu halis uu ku yahay inuu sii adkeeyo geedi socodka doorashada, loona baahan yahay in si deg deg ah oo nabadi ku jirta loo xalliyo. Maraykanku waxa weli uu ka walwalsan yahay in doorashooyinku ay mar hore ay dib ugu dhaceen xilligii loo qorsheeyey, islamarkaana uu dib u dhac kasta oo dheeraad ah uu kordhinayo suurtagalnimada ah dalku inuu cagaha ula galo rabshado. Annagoo aynu ka duulayna danta aan wadaagno si aan u hubinno in geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya uu horay u socday, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in ay ka fogaadaan hadallada ama ficilada sii kicinaya khilaafkooda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda Maraykanka, islamarkaana lagaga hadlayay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Maraykanka waxa ay ballan qaaday inay gacan ay ka geysan doonto horumarinta qorshaha la dagaalanka argagixisada ee dalka iyo in dowladda soo socota fursad loo siiyo inay daboosho baahiyaha dadka Soomaaliyeed.
Cabdiweli wuu mahadsan yahay. Dhinaca kale haddaynu eegno, maamulka gobolka Banaadir.